Dhegaysto, dabeedna hawsh baynu gelaynaa ajandaha.
Waa qur-aanka la dhegaysto.
Halow halow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa sheekh, waa mahadsan yahay. Mudanayaal, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliiska oo ka soo noqday golaha guurtida ayaa inoo yaalla. Laba qodob keliya ayuu wax ka soo bedeleen. Labada qodob baynu eegaynaa, waxay markaa ka dambeeyaynu arki doonaa. Marka intaa hala dhegeysto, hala qaybiyo horta xeerka wax ka beddelka hala oo war xogaye, ma haysaa bahalkii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan xeerka wax ka bedeliska. Xuseen oo cod baa la galay, cod baa la galay, cod baa la galay. Halow.
Maxaa dhacay, Xuseen? Soton aanu anag wad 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 akhri cod ha ku dambeeya, soo jeedi markaa wixii ka dambeeya anta dhamayno horta.
Xeerkan wuxuu ka soo noqday guurtida. Waa xeerkii aynu halkan hore ugu ansixinay. Waa xeerkii wuxuu ka kooban yahay qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee b oo u dhigan sidan. Qodobkaasay wax ka soo bedeleen oo keliya laba farqadood ah. Innaga wuxuu inagaga baxay sidan, innaga wuxuu inagaga baxay sidan: guddiga madaxa bannaan waxa weeyaan cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska, marka ciidanka booliiska laga cabanayo. Guddida number 3, guddida madax bannaan ee cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska waxay ka kooban yihiin ba guddi heer qaran ah oo ka kooban xarafka i xubin dhaqan iyo diin lagu soo xulo oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha guurtida. Ta labaad, xubin aqoon-yahan oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada. Halkaasay bedeleenoo waxay ka dhigeen waxaa magacaabaya guddoomiye shirguddoonkaa magacaabaya bay idhahdeen. Guddi heer qaran magacaabista halkay guddiyadu magacaabayaan waxay soo jeediyeen xubinta dhaqan iyo diinta laga soo xulay uu soo waxaa soo magacaabaya, xubinta kalena waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha wakiilada.
Mudanayaal, waa maqasheen. Cod baynu gelinaynaa, cod baynu gelinaynaa. Marka tirada ha la sugo, ha la sugo. Ya. Sida guurta loo soo bedeshay un soo maaha waxa loo codaynayaaba.
Iyo sida inagu eg saa hore golaha wakiilada kaga baxa, sidana guurtida, sida guurtida wanaagsan. Laakiin guurta waxay ku taalaa sida guurtida u soo bedeshay mudanayaasha ogol in xubinta dhaqanka inaad isku qaadaan mise ya labada waa la isku qaadaya. Ay labada qodob miyaa la isku qaadaya mise 10 4 ha soo jeeda guurtida intaa fadhiya, intaa fadhiya ya.
Ila inagu horeynu u bixinay.
Maya, dee tanna waad sheegay labadaba.
Okay, mudanayaal, Waa imisa? Ma dhan yihiin? 45. Kooramku waa inoo dhow yahay. Maxamed, fadhiso. Waynu u codaynaynaa sidii innagu aynu nagaga baxay iyo sida guurtudu u soo beddeshay ayaynu kala codaynaynaa. Marka waxaan horraysiinayaa qodobkaa odhanaya sida guurtudu ay u soo beddeshay. Innagu keenna waynu horeynu u diyaarinay, waase waana ku noqonaynaa. Sida guurtudu u soo beddeshay, mudanayaasha taageersan ama ogoy gacanta ha taageen. 15. 15 baa ogolaaday ya. Okay, mudanayaal, dhegaysta. Sida golaha wakiilada uu kaga baxay ee aynu ku diray, cidda taageersan gacanta ha taagto. Ya, 26. Okay, yaa ka aamusay oo aan codayn? Iyo 15. Okay, 41 iyo saddex aamusay. Okay, mudanayaal, waxaa 41 ayaa oggolaaday sidii golahan uu kaga baxay, golaha wakiilada uu kaga baxay ayaa u codaysay. 41, 26, 26, raalli ahaada. Saddexna way ka aamustay. Sidii golaha wakiilada uu ku diray ayaa loogu codeeyey xeerkaas. Marka sidaasuu ku ansaxay. Aniguna ma codayn, saa hanoo ahaato. Waxaa jira, waxaa intaa aynu raacinaynaa, waxaa la soo gudbiyey motion. Motion baa la soo gudbiyey, waynu akhriyaynaa dabadeedna. Inkaadi golihii baan ku jiraa. Xuseen, Xuseen, bal hadal waaye. Ho ho, mooshinka ho war ho.
Gudoomiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Mudanade gudoom xilli Abakar waan ismaqalla Abakar. Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Xeerkaana saasaa lagu ansixiyey, waa goluna waa mahadsan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, gobolka Awdal ee Somaliland golaha waxaa ka jooga mudanayaal gobolka laga soo doortay. Xaaladda gobolkaas waa xaalad maalin walba war ka soo baxayo, dilal baa ka jira, dariiqyadaa la isugu gelayaa, colaadaa ka aloosan, dowladda Soomaaliya farahay kula jirtaa. Waxaan u baahan nahay oo aan soo jeedin lahaa, guddoomiye, mudanayaal, in xubnaha golaha wakiilada ee gobolka laga soo doortay inay golaha warbixin ka soo jeediyaan oo ay inoo warramaan oo aynu halkaa go'aamo wixii soconaya aynu haddii bidankiis leeyahay halkaa go'aan ka qaadanno. Arrintaas waa arrin xasaasi ah, arrin aan si eegan karra ma aha. Haddii aanay intaa ku filayn, waxaan ku soo jeedin lahaa mudanayaal kale in lagu kabo oo loo baxo fact finding mission, in loo diro gobolka, lala soo kulmo waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, oo dabeetana aynu ogaano maxaa ka jira gobolka Awdal. Sidaasaan soo jeedinayaa, waxaanan jecel lahay in la igu taageero soo jeedinta. Waa mahadsantihiin.
Waa sacabka inaga daaya, waa feker wanaagsan weeye.
Waa loo baahan yahay. Xaaladda gobolka inay hawle ka taagan yihiin waa la wada dareensan yahay. Bal sida inoogu suurtoobayso markaa iyo arrimaha optionska aan kala doordooran oo aan eegno. Marka iminka motionkan aynu akhriyaynaa, dabadeedna waa la tashi arrin u baahan aan u fadhiisano. Markaa war akhri dhaqso.
Mooshinkaynu xildhibaanadaynu yeedhinaynaa. Markaa sidii procedureka ahaa buu moshinku maraya, insha Allahu. Waxaa ugu horeeya, xildhibaanka ugu horeeya waxa weeyaan.
Ujeeddadu waa maxay?
Moshinku wuxuu ku saabsan yahay moshinku, annagoo tixgelinaynaa, haa, haddaba annagoo tix raacaynaa qodobadaas dastuurka 42, 43 farqadiisa xarafka xeerasaadka golaha, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin mooshin wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hantidhowrka qaranka, xeer lambar 76, oo waafaqsan dastuurka iyo xeerasaadka golaha. Gabagabadii, waxaa mooshinkan ku lifaaqan faahfaahimaha qodobada lagu sameeyey wax ka beddelka iyo kaabista iyo qodobo cusub oo mudanayaashaan usoo jeedinay. Sidaa daraaddeed waxaan ku rajo weynahay in mudanayaashu mudnaan gaara siiyaan. Waxaanu akhriyaynaa markaa magacyadii. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan wuu joogaa. Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud, Cabdikariin ma joogo. Waa yahay. Xildhibaan Axmed Yaasiin isagu maba saxiixinba. Waaya. Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse wuu joogaa. Xasan Cumar Xasan Ogaal ka xildhibaan Kaare waa joogaa. Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid waa joogaa. Xildhibaan Jamaal Aadan Jaah ma joogo. Yuusuf Faarax Warsame waa joogaa. Xuseen Ismaaciil Budul wuu joogaa. Goox waa yahay. Maxamed Khadar Daahir, xildhibaan Maxamed Khadar, xildhibaan Maxamed Daahir waa yahay. Aadan Cusmaan Xarbi, Aadan Cusmaan Xarbi. Cabdilaahi Sheekh Gacmo Dheere. Maxamed Jaamac Koodbuur waa joogaa. Barkhad Jaamac Batuun waa yahay. Maxamuud Xayir Ducaale. Maxamuud Saalax Cabdi. Ay, Axmed Jaamac Saalax. Xildhibaan Axmed Xasan Cali Casoowe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wuu gaadhay, wuu gaadhay. La taliyaha sharcigaa loo gudbinaya, insha Allah.
Okay, mooshinkaasuna wuu gaadhay tiradii loo baahnaa. Marka la taliyaha sharcigaan u dhiibaynaa. Miyaan markii hore dee miyaan u sheegin waxa uu ku saabsan yahay? Oo guddoomiyihii mee? Oo lama akriyayo miya? Okay, waa yahay. Marka uu soo gudbiyaa la akriyayaa baa la yidhi. Waxaan mudanayaal.
Soo soc waaye. Sii guddoomiye, sii Maxamed Jaamac, sii.
Ya.
Maxamed Kaale.
Adigii baa marra odhanaya waa la akriyaya, marra lama akriyaye. Ho ho, u dhib. Oho, annaga baa idin wareerinee. Ha akri, war akri.
Maxaa live baa ku jirtaa? Maxaa jaamac live baad.
Bismillaah. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa innagoo ah xubnaha mooshin ka soo saxeexay soo jeedin mooshin wax ka bedeliya kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: soo jeedin wax ka bedeliya kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Mudane guddoomiye, markaanu aragnay qodobka 113, 114 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay baahida loo qabo wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, si uula jaan qaado mabaadi'da dastuurka ah iyo habraacyada maaliyadeed ee casriga ah, annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in la casriyeeyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo laga dhigo xafiis casri ah oo la jaan qaadi kara dhiggiisa dalalka kale ee adduunka, markaanu daraasadaynay xeerka hadda dhaqangal.
Waan u hagaajiyay bahalka dee.
Markaanu dadaarsadaynay xeerka hadda dhaqangalka ah ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka oo aanu ka filayn nidaamka hufnaanta, banyaalnimada, isla xisaabtanka iyo baadhitaanka dakhliga dalka iyo sida loo kharash gareeyo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale dalka, annagoo maanka ku hayna in loo baahan yahay in hantidhowrka guud awood buuxda u yeesho si uu baadho ugana warbixiyo xisaabaadka dowladda, qabashada dakhliga, bixinta kharashaadka iyo ilaalinta lacagta dowladda, iyo in si wax ku ool ah loo adeegsado lacagtaas, iyo in kor loo qaado kobaca dhaqaale iyo hufnaan ee maaliyadeed qaranka, annagoo tixgelinay doodihii ka soo baxay kulamo gaar ah aanu la qaadanay hay-adaha kala duwan ee xeerkan shaqo ahaan khuseeyo, oo ay ugu horeeyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, tala soo jeedintiisana aanu tixgelinay. Haddaba, annagoo tix raacayna qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada 42aad, 43aad ee farqadiisa saddexaad xarafka ta xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 1/2021, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin mooshin wax ka bedel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 26, si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka. Gebagabadii, waxaan mooshinka ku lifaaqan faahfaahin qodobadii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo kaabista iyo qodobo cusub oo mudanayaashu soo jeedinayaan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku rajo weynahay mudanayaashu inay mudnaan gaara siiyaan, isla markaana loo maro habraaca xeerosaadku jideeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Hawlihii maanta waa inoo dhammaadeen, ajandihii. Waxaa keliya hadhay uun waxa weeyaan dee guddiyadii shaqaynayey inay hawlahooda sii wadaan. Guddigii xalay aan soo magacaabayna xafiiska ha igu yimaadaan, aan wada hadalne.